Munaasabadda qalin bedelashada dufcadda sideedaad ee jaamacadda Daaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda maanta qalin bedelatay ayaa waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah ardayda ka baxday kuliyadda IT-ga, gaar ahaan computer science. Cabdirasaaq waa arday qaba baahiyaha gaarka, balse taas kama reebin inuu ka midho dhaliyo dadaalkiisa, islamarkaana maanta uu ka mid noqdo ardayda jaamacadda ka baxday. Bilo TV ayuu uga warmay maanta waxa ay uga dhigan tahay iyo halka uu hiigsanayo.
Waxaan ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda caalamiga ee Daaha. Waana ku faraxsanahay run ahaantii inaan heerkan soo gaaro oo ah yacni maalin aad u qiimo badan, qof walbana yacni uu ku taamayo ama qof walbana uu ku haminayo. Ani waxaan ka bartay jaamacadda kuliyadda culumta computerka iyo sayniska ama computer science and engineering. Departmentiga aan bartana waxaa waaye information technology ama IT sida u yaqaaniin. Waana ku faraxsanahay maanta inaan heerkan aan joogo ama aan ka mid ahay ardayda maanta loo u dabaaldegayo xafladooda oo aad farxadda la qaybsanaysiin. Anigana sidoo kale farxaddeydii taa maanta. Dhibkan wuxuu igu soo gaaray anoo yar, yacni ama cunug yaroo gurguuranaya ah. Yacni waad dareemi kartaa ilmo markay yihiin ilmo yaroo gurguuranayo, yacni tabarta ay leeyihiin iyo awooddooda intay la eg tahay waad dareemi kartaa. Yacni anoo yaroo gurguuranaya waxaa dhacday inaan dab aan la galo gacmaha. Gacmuhuna yacni ilmuhu markay yaryihiin ma lahan awood caadi ah, sida qofka caadiga markuu qaan gaaro gacmihii sidai awood u yeelanayaan, gacmaha kale awood uma lahan intuu yar yahay canuga oo saqiir yahay, yacni wuu jilicsan yahay. Marka sidaas daraaddeed anoo gurguuranaya waxaan la galay dab, yacni qadartuna sidaasay ku dhacday. Alxamdulilah, hadda maanta waxaa waaye meel fiican aan joogaa, maasha Allah. Wallahi horta caqabad haddii la dhaho way fara badan tahay, laakiin aniga shakhsiyadeyda ma jirto caqabad aan si gooni ula kulmay oo saameyn ugu yeelatay ma jirto. Yacni waxbarashada kale caadiga markii laga hadlaayo ama caqabadaha kale ee dhanka waxbarashada kaasoo wajihi karo, yacni waxaa laga yaabaa mararka qaar markaad juhdi iyo dadaal bixinaysid aadna u baahan tahay inaad xirfado kala duwan oo dheeraad aad baratid, adagoo yacni wado yacni jaamacaddii barashadeeda ama baajkaada adigoo baranaya inaad xirfado kale oo dheeraad aad baratid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad waqtigii yacni aad isu keeni weysid, ama ay kugu adkaato mararka qaar marxaladaha waddanka ka jiro, waddanka xaaladiisa iska adagta oo kale, inaad yacni isku maareysid ama aad iswaafajisid, mararka qaar inay kugu adkaataa laga yaabaa. Laakiin caqabad si shakhsiya aniga iisoo food saartay oo aan maanta dhihi karo yacni saameyn igu yeelatay ma jirto. Wallaahi Ilaahay ka sokow, yacni waalidkeyga ayaa yacni sabab u ahaa inaan maanta heerkan soo gaaro, oo igu horeyso habarartay qaali ah ahna hooyaday labaad Naciim Maxamuud Yaxye, iyo sidoo kale dhammaan familka qeybihiisa kala duwan oo ayaguna igu dhiirigelinaya, waqtina igu bixinaya mar walba. Waana ku faraxsanahay inay maanta aragto mirihii ay waqtiga ku bixisay ama ay juhdiga ku bixisay oo maanta dadaalkeeda ay miro dhalkeeda la joogo. Waan ku faraxsanahay inay aragto maanta, waxaana leeyahay waa mahadsantahay hooyo.